Iyo 4 sano waxyar ka dhiman tahay, 2 bilood ka dhiman tahay, Koonfur Galbeed wax ciidan ah oo dowladda federaalka ka socda oo loo diray oo loogu diray la dagaalanka Shabaab ama arrimo kale loogu diray oo amniga ma aysan jirin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay oo uu weeraro dadka reer Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor oo weeraray Koonfur Galbeed, waxaa isku dhihi jiray lix gobol oo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo waxaa raacsaneed iyo Jubbada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii saddexdaas gobol jaray ee saddex gobol ku soo reebay. Duulaankan waa kiisii labaad oo ku aadayo Koonfur Galbeed oo ku wajahayo. Waxaa ognahay 3 sano iyo 4 sano waxyar ka dhiman tahay, 2 bilood ka dhiman tahay, Koonfur Galbeed wax ciidan ah oo dowladda federaalka ka socda oo loo diray oo loogu diray la dagaalanka Shabaab ama arrimo kale loogu diray oo amniga ma aysan jirin. 15,000 ciidan ka yar, ciidan aan ka yareen waxay ku baaba'een inta u dhexayso Cadalle iyo Jeexjeexa oo koonfurta Mudug ah. Ayadoo intaas dhan ay jirto, in maanta marka ayadoo xilli macnaha soomkii dabaqaysi maalmihii ciidda farxadda inuu inta ciidan daabulo Baraabo uu geeyo oo Buurhakaba uu ka dejiyo, ru'aantii waa wax arrin aad loogu fiican yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan qabanin maadaama 4 sano in ku dhow aysan ciidan u dirin oo xataa aan ognahay in magaalooyinka Diinsoor, Xudur, Waajid Shabaab wax la dagaalamay iyo wax la socday iyo wax maamula iyo wax markay waayeen dadka masaakiinta ayaga u gartay inay xanibaadda ay ka qaadaan, in maanta duulaan loogu daro oo maamulkooda lagu duulo, ru'aanta waa wax aad loogu fiican yahay. Sideedaba guri dhisidiisu waa adagtahay, laakiin burburintiisu waa fududahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa in Soomaaliya heshiisa dunida heshiis ahayd ballankii la isku ogaa inuu ka baxay oo ka dhigay Soomaali oo kala diray. Puntland oo diray loo jooji maa yidhi, Jubbaland oo diray loo jooji maa, Koonfur Galbeed loo dadka markastoo loo jooji maa ulahay dadkii daaqadee ka wada daatay ma wada dhaceen wax u saaranba male.
Waayahay. Waayahay. Koonfur Galbeed guddi doorashaha xalay ay magacaawday, dowladdana isla xalay waxay soo saartay warqad kale oo sheegaysa in dalku doorasho aadayo. Marka labada dhinac ayaa aragtidaada see u aragtaa?
Horta waa ku dhawaad su'aashadan, waa su'aal muhiim ah. Xalay dowladdu waxay ku dhawaaqday in doorasho dalka uu aadayo. Doorashada la aadayo waa tee? Ma doorashadii qof iyo codka? Qof iyo codka saa ognahay gobolka Banaadir xitaa waxaa loo diiday in doorashadii dhacaysay wariyaashii idaacadihii ay tibiyaan. Badelkeed dowladda waxay soo watay rag tiktokaraa oo xataa qaarkood ay lahaayeen waa codayni kaar ma wataa, markii la yirina ay yidhahdeen anagoo kaar ma wadan. Bailaan kugu dhaarshay nimaan kaar wadan ee waa codeeyo kule kaa dhaadhicinayo. Walaalow, meeshaas waxaa kaaga cad in doorasho is qof iyo cod aysan meesha ka jirin. Xitaa dadkii qaar xisbiyadii qaar ka qayb gala waxay sheegeen in doorashadii la boobay, ayadoo taas ee jirto in haddana la yidhahdo doorasho qof iyo cod dalka laga qabanaa. Adeer, taariyo waan leenahay wax ka jira male. Dalkaani doorashada qof iyo codka uma diyaarsanin, maalinkaa u diyaarsanaayo Ilaahna gaarsiiyo. Doorasho dalkaani waxaa laga qaban karaa doorasho dadban. Doorasho dadban waa doorasho xur iyo xalaala, ha iska xumaata deerato, laakiin ninkan xaggaas weelkaasoo kuridaa, xaggaasoo fadhiisanaa, codadkaa la tirinaa si xur iyo xalaala loo tirinaa oo kaamirada joogto oo wax walba loo dhan yahay. Doorasho taasaa kaga dhawaadhihi, laakiin doorashada hadda doorashada ku magacaawday waxaas doorasho lama dhigi karo, wax dalka iyo dalka laga qaban kara maahan. Waa arrin dalka iyo dadka kala fogeynayso. Arrinta waxaa soo hartay oo Koonfur Galbeed oo doorashooyinka Koonfur Galbeed ayadoo doorasho qabsan rabta, madaxweynaha asaa yidhi doorasho aan midayno, isla asigii haddana u dib maray soomaalan garan oo asagoo xaj ku maqan waxaa ognahay inuu dib maray. Marka waxaan dhihi lahay ninkaa la yidhaha Lafta Gareen oo ku saxan doorashadiisa inuu qabsado, waa kadib dhacay hadda ka hor dib loo riday, doorashadiisa ha qabsado, wixiisa nidaamkiisa asagoo teeram haysto oo waqti haysto dowladda federaalka ayuu yimaado. Sidoo kale nimanka hadda oo leeyahay mucaaradka Koonfur Galbeed waay, ilaah kugu dhaarshay, saraakiil dadkooda uma dilacsiiyaan oo agaasimo uma keenaan oo shaqaale dowladeed uma keenaan oo xataa ceel uma qodaan oo raashin uma geeyaan. Dadkii dadka ka soo jeedan hadda ninkaa la leeyahay Cabdisalaan dhahay wuxuu ka soo jeedaa magaalada Diinsoor ka soo jeedaa. Weligood xataa elaboorka ayaan dhaweed oo tagay waa wuxuu yidhi elaboorkaas saana maxaa waaye? Waa nin dhan ee 7 sana kursi ugu fadhiyey, elaboorka saa inuu yahay ma ogeyn uu yidhi. Taas waxay ku caddaynaysaa dhibaatada meesha ka jirto. Aadan Madoobane weligiis Xuduroo ka soo jeedaa, weligiis ceelka ma qodin, raashin ma geenin. Xasan Eelay sidoo kale. Markay dadka dowladda ee wato dad noocaas waa dad dal iyo deegaanka wax u taraya maahan. Markaan waxaan dhihi lahay dowladda Federaalka Soomaaliya qalad ee ku weerartay maamulka Koonfur Galbeed, arrintaasna arrin laga xishoodo oo laga fiicnaayo ahayd, saasaan dhihi lahay aad u weyn.
Aada aada.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.